Nimankii ahaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland doonayana in ay Somaliland dhaawac u geystaan waxay ku jiraan qabaqaabadii ugu ballaarnayd. Waxaynu ognahay in saraakiishii hore ee dowladdii kaligii taliyihii Afweyne ka tirsanaa ee ku sugnaa Etoobiya iyo Soomaaliya in ay u yeedheen. Sidaa darteed waxaynu leenahay ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga, sida ciidanka SSB iyo ciidanka G36, in aad gashaan diyaargarowgii ugu ballaarnaa. Waxaynu wararka ku haynaa ilama meesha la yidhaahdo Yagoori takhtarkii ay xukuumaddii Somaliland ay ka dhistay in wax alla wixii daawooyin ahaa iyo wax alla wixii dhiig ahaa ee laga keenay weliba Soomaaliya caasimadeeda Muqdisho in halkaa layskugu keenay. Taasna waxay caddeyn u tahay inay rabaan inay duulaan ay soo qaadaan. Haddaba annagu waxaan waajibna saaran in aan shacabka iyo xukuumaddaba aynu u soo gudbinno wixii jira ee warar sirdoona. Taana marka sirdoonnimada aynu soo gudbinno wixii warar ah, waa in xukuumaddana tallaabo ay qaadaa, shacabkana inay tallaabo qaadaan ee dhegtooda meel fog ay wax ka maqlaan. Haddaba markay sidaa tahay een looga yeeray saraakiishii hore ee keligii taliya Afweyne u shaqaynaysay Etoobiya, oo weliba howlgab noqdo haddee dad waaweyn ah oo 70 jirya ah, oo weliba qaarkood haddee dhowr iyo 70 jira, macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay in nimankan ay duulaan ballaaran oo laba geesood ah ay rabaan inay ku soo qaadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaynu leenahay maanta ma taagna wax siyaasad ah, waxay taagan tahay qarankan sida loo difaaci lahaa ee ciidanka madaniga sida SSB iyo G36 iyo ciidanka qaranka loo sii lahaa garab. Waxaan halkan cod dheer uga farayaa in aad heeganka aad ku jirtaan in aad sii adkaysaan. Soo saacad kasta, wakhti kasta waxaa laga yaabaa in dadkaas ay duulaan soo qaadaan. Waa nimankaa hugunta is aruursaday oo waxaynu ognahay xataa maamulka Soomaalida ee Puntland in uu ku caawiyey ilaama 11 tiknika ah ay xalay soo galeen nimanka hugunta usoo gacan galeen baynu ognahay. Sidaa darteed waxaynu leenahay in aad fadhiga ka kacdaan reer Somaliland, aada ogaataan cidda nii nacab iyo cidda nii jecelba, iyo duulaan kastoo la soo qaadanaya inaad ka jawaabtaan, jawaab deg deg ah aad bixisaan idinkoo cidna aadan u tureynin. Bal eeg hadda taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeenayaa, weliba 500% aan ugu hambalyeenayaa ciidamada G36 ee aynu islahayn far baa ku godan, laakiin shakigaas waqti xaadirkan wuu dhammaaday maadaama aad ruqaansateen ee wixii uu soo dhoodhoobay Cabdiraxmaan Ciro, ahna madaxweynaha Somaliland, uu ku sheegayo waa la qarameynayaa ciidamado, saas baa la yeeliyo, SSB baa la qarameynayaa oo G36 baa la qarameynayaa. Mar haddaad diideen ee ciidankiina iyo gaadiidkiina aad la baxsateen ee bariga fog ee aad la tagteen ama Sanaag barigeeda meel u jirta 70 kilomitir magaalada Ceerigaabo, waxaanu leenahay waa guul iyo gobonimo. Taasna waxay u caddeen u tahay in shacabka Somaliland ragga siyaasiyiinta ah raba inay dadkooda dhabarka ka jibiyaan in aad ka hor imaan kartaan. Marka ciidanka G36 waan ku hambalyeenayaa diidmada ay diideen in la qaramayo, waan ku hambalyeenayaa bixitaanka ay baxeen na waan ku hambalyeenayaa, difaaca ay galeen waan ku hambalyeenayaa, heeganka aad ku jirtaan waan ku hambalyeenayaa. Halkanna waxaan hambalyo dheer ugu dirayaa xalay ilaa maanta ciidanka SSB ee ayagana heegankii ugu sarreeyey ku jira. Idinkana waxaan leeyahay si wanaagsan baad ka yeesheen, waxaad tihiin ragga Somaliland iyo deegaanadiina inaad difaacataan u taagan had iyo jeer. Haddaba xukuumadda waxaynu leenahay, waxaynu ognahay faragelinta aad ku hayso ciidamada deegaanadooda difaacanaya in aad faraha kala baxdo, weliba khaasatan madaxweyne Cabdiraxmaan, waddankan masiirkiisa adaa gacanta ku haya.
Waddankan horumarkiisa adaa gacanta ku haya, difaaciisana adaa gacanta ku haya. Boqor Cismaan Buurmadow ay ka soo hor jeestay in ciidanka SSB na la qarameeyo waa mid uu ku saxan yahay. Waxaan leeyahay, boqorow, adigna bartaadaad ku salaamantaho, si wanaagsan baad ka yeeshay. Laakiinse xukuumadda Cabdiraxmaan waxaynu ognahay reeraha hoose ee jifooyinka la yidhaahdo ama jilibiyada hoose, cuqaasha inuu la hadla, dabadeedna dhalinyarta lala hadlaya la leeyahay haddaad wax dishaan iyo haddii nila dilaba annagoo niga hadli mayno. Cabdiraxmaan waxaynu leenahay waddankan sidaa doonto ku kaalay kursigaa. Waynu ognahay kursigaa sababtaad u fadhiisatay, in laguu hiiliyey, in hadiyad lagu siiyey, laakiinse kaa yeeli mayno ciidanka madaniga, khaasatan ciidanka SSB iyo weliba ciidanka G36, in aad faragelin ku samayso, maadaama horjoogayaalkoodii ay ogaadeen in xukuumadda Somaliland adigu garwadeynka aad ka tahay inaad waxba usoo wadin, aad rabto qayb ka mid ah Somaliland in aad hugan hadiyad u siiso, ayagana way kugu gacan seereen. War waxaynu leenahay dalkan annagaa iskale. Cabdiraxmaan wuxuu u cararaya waxay ahayd kursigaa, kursigiina hadiyad baa loo siiyey. Ciddii isle doorasho ku yimid oo 400,000 oo cod buu ku badiyey, been baad sheegtay. Wallaahi hadiyad baa loo siiyey. Badbaadinta Somaliland buu kursigaas ugu fadhiistay. Dee xaqiiq baynu ka hadlaynaa, laakiinse ka yeeli mayno inuu faragelin ku sameeyo ciidanka madaniga. Xukuumad waa inay taageertaa ciidanka madaniga, ciidanka qarankana waa inay amarkii ugu dambeeya ay siisaa. Waayo nimankan maanta isa soo aruursaday ee saraakiishooda u yeedhay oo kuwii Daarood oo weliba eegadaa ilaa nimankan bariga Sanaag degan iyo bariga Sool, dee ma aha niman annaga Daarood naga ah, waa niman Somaliland deesara. Laakiinse nimanka munaafaqada wada waynu garanaynaa. Eegada, ilaa ma Etoobiya gunteeda ayaa looga yaray ciidamadii Siyaad Barre u shaqeynaya kaliga talayihiin. Waxaynu ognahay Kismaayo inay rag ka yimaadeen saraakiishii hore ah ee Siyaad Barre u shaqaynayay, oo waxaynu ognahay in xalay ugu dambaysay odagii Morgan la lahaa inuu ku sugnaa Laascaana baynu ognahay. Saakana inuu joogay baynu ognahay. Meesha maxay ahayd magaceeda? Waan laqsanahay barigaas anigu inta badan, dee ma garanaysaa, sidaa uma kala aqaano magaalooyinkooda, laakiinse magaalooyin badan aan aqaana baa jira, taasna raalli ka noqda. Laakiin mustaqbalka waan tegi doonaa haddii la yidhaah. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland in aad sarakacdaan, aad indhihiina furtaan ee aad garab siisaan ciidanka madaniga, kuwa jooga bariga Sanaag iyo kuwa jooga bariga gobolka Sool. Eeg hadda, ilaa Caynaba waa Soole. War kuwa jooga Buqdharkayn, eeg hadda, SSB waa inaad garab siisaan. Waxaa loo baahan yahay niman yahobaba, Somaliland waa loo soo tashaday, Somaliland waa loo tashaday in nidaamkan iyo kala dambeynta iyo dowladnimada aynu haysanno ee 34-ka sano inoo taagan baa la rabaa in la burburiyo. Xukuumad inoo difaacaysana walaahi bilaahi tale ma jirto. Xukuumad aad isku halay kartaan ee difaaci karta haba yaraatee ama diyaar u ah ma jirto. Arrimaha dibaddeenu ka dhimanay, arrimaha gudaheenu ka baaba'nay. Eeg hadda, madaxdii ugu sarraysay baad arkaysaan ee rabaa in ma garanaysaa qayb ka mid ah Somaliland inay bixiyaan. Sidaa darteed waxaynu u baahanaa qof kastoo Somaliland deesar ah, dalkan mas-uuliyad baa kaa saaran, waa inaad dalkan difaacdaa, waa inaad ciidanka SSB, ciidanka G36, ciidanka qaranka waa in aad garab siisaan. Low aynu ognahay ciidanka qaranka amar ka soo baxa madaxweyne Cirro mooyaane kowdha inaysan tallaabo kala qaadi karayn. Waxaan leeyahay taliyaha guud ee ciidamada, inan yar baa too firfircoon, waynu ku ayidsannahay, waan ognahay culeyska kaa haysta madaxda sare, adigana ciidanka qaranka aday ku eedeynayaan. War waxaynu leenahay, maadaama aad tahay taliyihii ciidanka, war ciidankan tallaabada markay dhacday dullaanka ah in aad sii dayso, aad faraha ka xirxiran.